Howlgalka ka hor. Howlgalka kadib. Halkan waxaa loo yaqaanaa guriga Xasan Nuur. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Waaberi ee degmada Aadan Yabaal. Muuqaalkan waa ka hor inta aan howlgalka bartilmaameedka ah lagu burburin halkan oo ahayd khawaarijta goob saanadda ciidanka lagu kaydiyo, sidoo kalena maleeshiyaadka lagu abaabulo. Muuqaalkan waxaa ka muuqda horjooga Cali Ibraahim Geesey oo ay ugu yeedhaan Cali Rooti, oo ah horjoogaha caafimaadka, iyo dhagarqabe Mahad Xasan oo magaciisa afgarashada uu yahay Kamaal. Waa darawalka iyo istaafka gaarka ah ee Abuukar Cali Aadan, ku-xigeenka horjoogaha guud ee khawaarijta. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibbada caalamka ayaa bartilmaameedsaday bartan oo khawaarijta u ahayd barkulan muhiim ah. Howlgalkan oo u dhacay si guula waxaa lagu khaarijiyey ilaa iyo 12 ka tirsan cadowga oo ay ka mid ahaayeen horjooge Carabey oo ah madaxa gaadiidka barta dhexe oo ay ula jeedaan goobaha ay dagaalladu ka socdaan, iyo Mustaf Jareere oo ah dhagarqabe farsamada gawaarida qaabilsanaa, halka sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray Xamse Faracadde, horjoogaha saadka iyo taakulada. Weli waxaa socda sidoo kale baaritaanka iyo xaqiijinta xogta xubnaha kale ee halkan lagu khaarajiyey, iyadoo tanina ay caddaynayso in horjoogayaasha cadowga aysan jirin meel ay ku baxsan karaan.